Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan cunwaankiisa ama muxaadarada cunwaankeedu waa sida hore loogu sheegay, loo iclaamiyey, alwaswaas asbaabuhu wa cilaajuhu. Waswaaska asbaabta keenta iyo daawadiisa. Waqtigoo iska kooban, muqadimaad iyo araar iyo hordhac geli mayna, toos baan rabaa in mawduuca u galo si aan waqtiga uga faa'iideeyo. Waxaa keenay mawduucan iyo munaasabadiisa wax weeye, waxaa aada u batay waayahan dambe dadka uu ku dhacay xanuunka waswaaska, ama caqiidada ka galay, ama cibaadaadka ka galay, ama noloshii caamka ahayd buu ka galay. Waxaadna ku garan kartaa su-aasheeda aada u fara badan iyo dadka la dhiban cudurka isaga. Waswaaska marka luqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa calaa wasni faclaan waaye, waxaana la yidhaahdaa alsawt alkhafiyu min riix, waa hadal qarsoon oo dabayl ama neef xaggeeda ka yimaada. Waxaa kaloo luqadda lagu yidhaahdaa sawtu alxalyi ama alxuliy, waxyaalaha la isku qurxiyo, dumarku isku qurxiyaan, shanqadha ka baxda iyo sawdkaana waa la yidhaahdaa. Waswaas waa faclaal, faclaan maa faclaal baan dhihi lahaa. Faclaal asalkeeduna waxa weeye waa xarakada iyo sawdka qarsoon ee aan la dareemaynin, la iska ilaalin karayn. Culimmadu waxay ku sheegaan waswaaska alilqaa'u alkhafiyu fi nnafsi, ima bisawtin khafiyin laa yasmacuhu ila man ulqiya ilayhi, aw waima bigayri sawtin kama yuwaswisu shaytaanu ila alcabdi. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmat ullah, waswaaska waxaa la yidhaahdaa waa si qarsoon in nafta wax loogu rido, nafta in si qarsoon wax loo geliyo. Marka lagu ridayo la gelinayo, ama sawd iyo cod qarsoon baa la isticmaalayaa, ama sawd la-aan adigoon wax shanqadha dareemin ayaa qalbigaaga wax ku soo dhacaya, ama shanqadh qarsoon oo adigu mooye cid kale aynan maqlaynin buu ku imaanaya, sida shaydaankuba bini aadamka u waswaasiyo. Waxaa la macno ah waswaaska ama alwaswasa ama alwaswaas, waxaa la macno ah haddii laga dhigo shiin meesha siinka oo la yidhaahdo alwashwasha, iyaduna ku macnay ku timaada, siduu leeyahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, waalwaswasatu min jinsi alwashwasha buu yihi bilshiini almucjama. Markaasuu wuxuu uhi wahuwa alkalaamu alkhafiyu wasawtu alkhafiy, waa hadalka qarsoon iyo dhawaq iyo shanqadha qarsoon waay. Marka ama waswasa dheh ama washwasha dheh, waxay caan ku tahay in siinka la isticmaalo sida Qur-aanka kariimkaba ku timid iyo axaadiista nebiga sala allahu calayh waali wasalam. Waswaasku marka dhegtana waa galaa, oo sawd dhegtu ay maqlayso dhegta mara wuu noqdaa. Waxaa kaloo uu noqdaa shay uun qalbiga kusoo dhaca, sida uu leeyahy Ibnuqayim caleyh raxmat ullah fi ixaadi alarwaax, wa hadihi alwaswasatu ima an takuna fii qalbihi wa ima an takuna fii udun, inay qalbiga kusoo dhacdo iyo inay dhegta ku dhacdo. Dabcan dhegtu markaa qalbigay u gudbinaysaa, macnaa labadaba waa ku yimaadaa. Waswaaska su-aasha isweydiinta le waxay tahay maxaa keena? Waxaan dareemaynaa oo aan marar badan dareemaynaa wax qarsoon oo qalbigeenna kusoo dhacaya, sawd qarsoon oo kugu soo dhacaya, waxyaalo fara badan oo qalbigaaga ka socda oo aada dareemayso, maqaasid leh, humuum leh, ismoodsiis leh, shaki leh, tuhumo leh, waxyaalo fara badan baa ku maraya, khawaatir leh. Waxyaalaha marka qalbiga kusoo dhacaya ee kolba xaaladaha kala gedisan leh.
Xaggay ka yimaadaan? Maxaa keena? Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, Qur-aanka kariimka markaynu dib ugu noqonno, waswaasku laba mastar buu leeyahay, laba meelood buu ka yimaadaa midkood ama labadoo iskaashaday. Midda koobaad waxa weeyaan ashaytaanu aljinni, shaydaanka jinkaee qarsoon oo bini aadamka qalbigiisa u leh access ama fursad u haysta qalbiga bini aadamka inuu wax gaadhsiiyo. Laanna sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, xididada dhiigga sida ayuu maraya, markaasuu qalbiga bini aadamka wax ku akhrinaya, sheeko qarsoon oodan dareemaynin ayuu qalbigaaga gaadhsiinaya. Shaydaanku marka waa mastarka asaaska u ah wasaawista iyo khawaatirta ruuxa kusoo dhacaysa. Qur-aanka kariimka alla waa ka inoogu sheegay markuu ka warramayay qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa, fawaswasa lahuma ashaytaan, shaytaan baa labadooda waswaasiyey. Wixii go-aankii ay ku qaateen inay geedka cunaan, go-aankaasi wuxuu ka dambeeyey sheeko uu shaydaanku u sheego qarsoon, si qarsoon buu shaydaanku wax ugu sheegay. Mastarka koowaad marka waa shaydaanka jinka ah. Mastarka labaad oo waswaasku ka yimaado wax weeyaan waa annafsu albashariyatu shiriira, waa nafta bini aadamka ee sharka badan, xumaantana dadka aada u amarta, sida Ilaahay qur-aanku sheegay. Iyadana qur-aankaa lagu sheego, Alla waa ka yidhi: wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxay naftiisu hoos ugu sheekaynayso aadamaha waan ognahay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qur-aanku ama shaytaan buu u tiiriyey waswaaska ama wuxuu u tiiriyey naftuu u tiiriyey, labadaaba wuu ka yimaadaa. Labada sinfiba ama labada qolaba suuratu nnaas buu Ilaahay ku kulmiyey, waswaaska oo jinka ah iyo muwaswiska oo insiga ah, labadaba suuraddaasaa Ilaahay ku kulmiyey. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaas, oo ah min aljinnati waannaas. Laabta bini aadamka waswaasiya oo jin iyo insi labadaba ah. Insiga marka waxaa laga wadaa shayaadiinta insiga ah oo naftaadu ay ku jirto, naftaada xun ay ku jirto, iyo shayaadiinta insiga sidoo kale oo aan adiga ahayn, laakiin shayaadiinta bini aadamka ah, labaduba way soo galayaan. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam uu labadoodaba Ilaahay ka magangeli jiray: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaanii wa shirkihi aw sharakihi. Ilaah waxaan magan kaaga ahay sharka shaytaanka iyo nafta sharkeeda. Marka min aljinnati waannaas labadaba meeshaa Ilahay ku kulmay. Ayib, taa waxay tilmaamaysaa marka waswasadu inay labadaba ka timaado. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leey: alwaswasatu nawcaan, nawcun min aljinni wa nawcun min nufuusi alinsi. Laba nooc way waswaasku, mid wuxuu ka yimaadaa jinka, midna nafafyaalka aadamaha ayuu ka yimaadaa. Markaasuu wuxuu akhriyey: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Markaasuu wuxuu yidhi: faasharu min aljihatayni jamiican, waalinsu lahum shayaaiinu kama liljinni shayaaiinu. Sharka labadaba waa ka yimaadaa, bini aadamka naftiisana waa ka yimaadaa, shayaadiinta jinkaana waa ka yimaadaa. Ayib, waswaaska khatar buu leeyahay, waa halis. Halistiisuna waxay usii way sii kala daran tahay oo kolba meeshuu kaa galo, kolba meeshuu kaa galo iyo siday ahmiyad u leedahay buu u kala daran yahay. Laakiin siday culimmadu tilmaamayaan, waswaasku wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: fakana alwaswaasu mabda'a kulli sharin, shar kasta bilowgiisu waa waswaas. Leanna wax kasta oo xumaanoo bini aadamku samaynayo marka hore wuxuu ka bilowdaa khawaatir qalbigiisa kusoo dhacda. Markii qalbigaaga uu qalbiga kusoo dhaco shaygu, laba mid waaye: ruuxu inuu iska celiyo oo intaa uu ku ekaadoo baxo, iyo inuu istixkaam sameeyo sii adkaado oo markaa uu shaki isu bedelo.
Shakigii baa ka gudbayaayoo marxalo kale u qaadanaya, ilaa uu marka dambe doonitaan noqdo, ilaa uu ka sii gudbo oo casiime iyo go'aan noqdo, markaana samayntii baa ka dambaysa. Saas daraaddeed shar kasta wuxuu ka bilowdaa, mabdi'iisu waa waswasa. Mabdi'iisu meeshuu ka bilaabanayo, bilowgiisu iyo furihiisu waswaas waay, halkaasuu ka bilaabanaya. Mar kale wuxuu yihi Shekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: faina alwaswaasa aslu kulli kufrin wa fusuuqin wa cisyaan. Gaalnimo dhammaanteed iyo faasiqnimo dhammaanteed iyo dembi dhammaantii waswaas baa asal u ah. Fa huwa aslu shari kullihi, shar oo dhan isagaa asal u ah. Famataa wuqiya alinsaanu sharahu wuqiya cadaaba jahannama. Bini aadamka marka waswaaska sharkiisa laga ilaaliyo, jahannamo cadaabkeeda waa laga ilaaliya, qabriga cadaabkiisa waa laga ilaaliyay, fitnada nolosha iyo geerida waa laga ilaaliyay, fitnada Masiixu Dajaal waa laga ilaaliyay. Wuxuu yidhi: faina jamiica hadihi inamaa taxsulu biariiqi alwaswaas, leanna intaasoo dhan waxay ku timaadaa dariiqa iyo jidka waswaaskay ku timaadaa. Ruuxii marka waswaaska laga ilaaliyey, wuxuu leeyahay cadaab adduunya, mid aakharana waa laga ilaaliyey. Fainahu inamaa yucadabu cala aldunuubi wa asluha min alwaswaas. Maxaa laysu cadaabaa? Dembi unbaa laysu cadaabaa. Gaalnima ha weynaato, macaasidii dunuubta qaybteeda kale. Haddii dembi laysu cadaabo, dembigana asal uu waswaasku u yahay, ruuxii waswaas laga ilaaliya cadaabna waa laga ilaaliya. Sidaas way macnaa. Saas daraaddeed waad garan kartaan inuu Allah tabaaraka wa tacaala suuro kaamil ah, suurad kaamil ah, in yani waswaaska sharkiisa in Ilaahay laga magan galo Ilaahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Ayib, marka khatartiisuu leeyahay. Marmarka qaarkood waswaasku bini aadamka waa ku adkaadaa, wuu ka daraa, markaasuu heer wuxuu gaadhsiiyaa nooc junuunka iyo waalida ka mida buu noqdaa. Ruuxii waa labisan yahay, waa asturan yahay, waa shaqaysanayaa, laakiin waxaa ku jira nooc waalida ka mida. Waaljunuunu funuun kamaa yuqaal, yaani waalidu waa fanniyo, waa noocyo. Markuu ruuxa ku sii adkaado oo ka sii daro oo shakigu ku siyaadiyo waswaasku, marbuu wuxuu gaadhaa nooc oo waalida u dhow. Saas daraaddeed baa Abu Xamidin Alghazali caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: alwaswasatu ima jahlun bisharci wa ima khabalun fi lcaqli buuri. Waswaasku ama shareecadii oon la garanaynin buu ku imaanaya, ama caqligii bini aadamkoo fasaaday buu ku imaanaya. Saas way macana, yaani caqligii oo khalal galay ama sharcigii oo jahli galay, labadaa mid baa keenuu leeyahay. Sida ay tahay wuu kala daran yahay, saan tilmaannayba. Qaybihiisa fudud wax ka badbaadi kara ma jiro. Aadamaha cid waswaas ka badbaadi kartaay ma jirto. Laabudda lilinsaani min waswasa, intay dooni a u geedhsanaato, laakiin ruuxba qayb buu ka haystaa. Walaabudda licaamati alkhalqi min hadihi alwasaawis buui Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Khalqiga dhammaantii wasaawistaasi waa laga maarmaan. Dadka qaarkood waswaaskii markuu ku yimaado waa aqbalaya, fayasiiru kaafiran aw munaafiqan. Waswaaskii markuu aqbaloo qaato, gaal buu noqon, munaafiq buu noqon. Wa minhum man hamara qalbahu ashahawaatu wadunuub. Dadka qaar waxaa jira quluubtooda ay shahawaadka iyo dunuubtu dabooshay oon waxbaba usoo hadhinba, oo falaa yaxisu biha ila idaa talaba addiin. Ka noocaasoo kale ah ee qalbigiisa gaalnimada iyo kufriga iyo shahawaadka iyo dunuubtu qabsadeen, asagu ma dareemayo waswaaska, ma dareemayo, leanna meel ka bannaan maba jirtaba. Allaahuma inuu diinta dalba mooye. Hadduu markaa diin raadsa yidhaahdo, soo noqdo, hagaag is yidhaahdo, markaasuu waswaas ku bilaabanaya. Ayib, faima an yasiira mu'minan wa ima an yasiira munaafiqan. Wuxuu leeyahay: walihada yacridu linnaasi min alwasaawisi fi salaati ma laa yacridu lahum ida lam yusalluu. Salaada dhexdeeda bini aadamka waswaaska waxaa u yimaada waxaan u imaanaynin markuusan salaad tukanayn. Aladuu fiirso, markaad bannaankaaga joogto, dukaankaaga joogto, ood iska shaqaysanayso, mawjado aan kugu furnayn unbaa salaadda markaad gasho kugu furmi. Markaad salaadda ka baxdana wixii maba joogaba. Markaadan gelinood bannaanka joogtana waswaaskani kuma hayso. Salaaddii waad gashay soo maaha, meeshaasaaba laysu dhex fadhiya.
Wuxuu uhi liana shaytaana yakhuru tacaruduhu lilcabdi ida araada alinaabata ilaa rabbihi, lianna shaytaanka waxaa badan inuu addoonka u banbaxo oo isku dayo inuu hor istaago markuu is yidhaahdo Rabbigaa usoo noqo tabaaraka wa tacaala, oo uu la soo xidhiidho. Markuu tuka is yidhaahdo, mar kastoo khayr uu doono jidku u fadhiyaa. Waa Suurat Lcaraaf Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacala. Xadiiska nabigana sal ly sl rasuulka ku sheegay, ibni aadamka shaytaanku jid walbuu u fadhiistay, khayr kastoo isku da yidhaahdo wuxuu isku dayayaa inuu ka sarfiyo. Marka hore inuu ku leexiyo isku dayaado khayrka samayn. Haddaad ka adkaato ood jiidho oo aad khayrkii gasho, haddana kaa hadhi maayo. Khayrka gudihiisa inuu kugu fasaadiyuu rabaa. Ugu yaraan hadduu wax kale ku guulaysan waayo, wuxuu rabaa camalkaa aad gashay ajirkii buuxe eed ka heli lahayd inuu wax dhimo. Meeshaad ka heli lahayd 100% iyo wuxuu isku dayayaa 80% inaad ka hesho ama 70, waa ku wadaya. Marka si kastuu marka kuula dagaalamaya oo isugu dayayaa inuu muxuu ahaayey wanaaggaas iyo khayrkaasi uu ka shaqeeyo. Waxaa ku tusayaa inuu wanaagga iyo khayrka aad rabto inuu kaa hor istaago. Arrintaa waxaa ku tusaya xadiidka Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, lamaa sawara allahu Aadama fi ljanna, Ilaahay Aadam markuu sawiray oo inta la abuuray sawirkiisii la siiyey, ayaa tarakahu maa shaaa allahu an yatrakahu, isagoo sawir ah ayaa muddo la daayey oo aan naf la gelinin, faraha laga qaaday. Fajacala ibliisu yutiifu bihi, Ibliis baa marka wuxuu bilaabay inuu ku wareego Aadam oo yaalla, sawir yaalla ah ayaa Ibliis ku wareegahaya. Ayib, wayanduru maa huwa, markaasu wuxuu fiirinayaa wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo xaqiiqadiisa. Falama ra'aahu ajwafa carafa annahu khalqun ama khuliqa khalqan laa yatamaalak. Markuu arkay inuu gudihiisu bannaan yihiin, oo jawfka waxaa la yidhahdaa gudaha bannaan, caloosha, uurku jirta, meeshan bannaan, markuu arkay inuu guduhu bannaan yahay ayuu Ibliis wuxuu ogaaday inuu yahay makhluuq aan ishanan karin, makhluuq aan iscelin karin, makhluuq laga shaqaysan karo, makhluuq daciif ah, makhluuq shaki la gelin karo, makhluuq la duufsan karo. Hadduu ishaysan lahaayo meel ka bannaan ayna jiri lahayn, meella kama galeen, soo maa? Laakiin bannaankan ayuu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu arkay marka makhluuq oo laa yatamaalak inuu yahay. Culimmada qaar baa waxay ku fasireen laa yatamaalak bimacnaa laa yamliku dafca alwasaawis, yacni makhluuq aan waswaaska iska celin karin inuu yahay ayuu arkay. Waa tafsiir ka mid a tafaasiirta culimmadu ay xadiis ku fasireen. Xadiidka Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Waswaasku marka sidaa aan tilmaannayba cid ka nabadgelisa way yar tahay, laakiin wuu kala darajo sarreeyaa, wuu kala daran yahay. Haddaan tusaalayaal soo qaadanno meelaha uu galo waswaasku, oo ruuxa ama shakigu diinta ka galo ama waswaasku ka galo, waxaa ka mid oo waana midka ugu darane alwaswasa fi liimaani walictiqaad. Iimaanka waswaaska gala oo caqiidada kaa gala ka ugu daran way. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa, kelinimadiisa, muxuu ahaayey abuuristuu khalqigan abuuray, inuu isagu maamulo u taliyo, in muxuu ahaayey cibaadadiisa, shakiga halkaa gala iyo waswaaska halkaa gala ugu daran, waana dhacaa oo ruuxa isagoo mu'min oo iimaan leh buu ku imaan karaa waswaaska noocaasi. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: ya'ti shaytaanu axadakum, shaytaan baa midkiin u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: man khalaqa kada wa kada, kaa yaa abuuray, kaa yaa abuuray, kaa yaa abuuray. Waad jawaabi, soo maaha? Allah baa abuuray. Samada yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Geeda yaa abuuray? Allah. Intaa wuu ku wataa, waa sax, laakiin wuxuu rabaa inuu istidraaj kugu sameeyo, durba kugu soo boodi maayo. Intaa markaad tidhahdo Allah baa abuuray, ayuu wuxuu ku leeyahy: man khalaqa rabbaka, Rabbigaa laftiisa yaa abuuray, isaga laftiisa yaa abuuray. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: faida balaqa dalika falyastacid billahi waliyantahi. Halkaa markuu ku gaadhsiiyo, acuudu billahi, warkana jooji, xidh. Ayib, Xadiid Abu Hurayra sidoo kale fii saxiixi Muslim, nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: laa yazaalu nnaasu yatasaa'aluuna xataa yuqaal hada khalaqa allahu alkhalqa faman khalaqa allah. Dadku inay isweydiinayaan dayn maayaano, su'aalo uun ka imaanayaan ilaa ay ka yidhaahdaan khalqigan iyo makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuraye, alle yaa abuuray? Faman wajada min dalika shay-an falyaqul aamantu billah. Ruuxii arrinkaa heloo dareema ha yidhaahda Ilaahay baan rumeeyey. Muslim baa wariyay isaga. Waxaa isla macnaha ku imaanaya xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabiga waxaa la weydiiyey sal lla alay wasalam can ilwaswasati, waswaaska. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: tilka maxdu liimaan, waaba iimaan khaalisaba, iimaan badhaxla waay. Ayib, isla waxaa ku imaanaya masalada xadiid Abu Hurayra, saxaabada nebiga rag ka mid ah rasuulka u yimi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay yidhaahdeen: inna najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakallama bihi. Naftannada waxaan ka helaynaa ee qalbiganaga wax midkaya ku weyn oo ku culus inuu ku hadlo. Ayib, waxaanan af ka soo saari karayn baan qalbiga ka dareemayna. Riwaayad qaar waxay leeyihiin wax inaan samada ka soo dhacno ay ka roon tahay inaan ku hadalno. Riwaayad qaar waxay leeyihiin inaan gubanno oon dhuxul noqonno yaa ka roon inaan ku hadalno. Waxaasaa qalbiganaga ku wareegaya oo ku jira. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay sl: waqad wajadtumuuhu, oo miyaad hesheen dareenkaasi? Ma yimi arrinkaa? Miyaad hesheen? Markaasay dheheen haa. Nebigu markaasaa wuxu uhi sal alla alay wasalam: daka sariixu liimaan, waa iimaan khaalisa, waay iimaan badhaxla waay. Ayib, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas baa isaguna macnaha ku imaanaya oo kii haddaan sheegaynay ah, oo ay leeyihiin inaanu noqonno dhuxul madoobaatay ayaan ka jecel lahay inaan ku hadalno waxyaalaha qalbiganaga kusoo dhacaya. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ma dareenteen? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daka sariixu liimaan, wa fii riwaayatin daka maxdu liimaan, alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: waa iimaan iska cadoo khaalisa, waxaana mahad iska leh Allaha dhagartiisii iyo sirtiisii iyo khayaanadiisii dib ugu celiyey uun inuu wax waswaasiyo, tabartiisa intaa ka dhigay, inuu kuu sheekeeyo uun intaasay tabartiisu noqoto, wax kale waa qaban waaye. Bimacnaa waa ku guulaysan waayey inuu afkooda ka soo saaro gaalnimo, waa ku guulaysan waayey inuu xubnahooda ka soo saaro ay ku dhaqaaqaan. Wuxuu isugu urursaday markuu tabartiisii noqotay inuu uun waswaasiyo, waxaa qalbigooda ku wareejiyo. Halkaa waa dhaafi kari waaye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Ilaahay baa mahad iska leh dhagartiisii halkaa ku ururiyo intaa dhaafin waayo. Ayib, maxaa laga wadaa marka? Ma waswaaskaa iimaana? Waswaasku iimaan ma noqdo, soo maa? Leanna wax shaydaan ka yimid iimaan ma aha. Maxaa laga wadaa nabigu markuu leeyay sal alla alay wasalam waa iimaan cad oo khaalisa? Culimmadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa saxaabadu soo maysan kahanin markuu qalbigooda ku soo dhacay, oo mayna dhibsanin, oo mayna dhihin inaan samada ka soo dhacnaa ama dhuxul madoobaatay noqonnaa dhaanta inaanu ku hadalno. Karaahadaa ay kahdeen iyo dhibsiga ay dhibsadeen ayaa iimaanka ah. Sababta keentay ha noqoto waswaaska ku soo dhacay, laakiin natiijada ka dhalatay oo ah inay diideen, inay aqbali waayeen, inay ka baqeen, inay inkireen, inay quluubtoodu qaadan weyday, taasaa waxay tahay sariixuliimaan. Wailaa haddaynan iimaan meesha ku jirin maxaa dhici lahaa? Markuu waswaaska qalbigooda kusoo rido inuu afku ku dhawaaqo, soo maha? Ama xubnuhu sameeyaanoo wixii uu mabda' ka dhigto ruuxu aqbalo, taasaa dhalan lahay. Maxaa hor istaagay? Ya waxaa hor istaagay wixii qalbigooda ku jiro iimaanka ahaa. Kaa way midkuu nabigu tilmaamaya sal lla lay slam markuu leeyahay dalika maxdu liimaan ama sariixu liimaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasay culimadu ku fasirayaan, Abu Cabdillaahi Almarwazi fi kitaabihi Tacdiim Qadri asalaa, sidoo kale Sheikhu Islam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah, alimaam Nawawi, dhammaantood xadiidka halkaasay marinaya keyrkood. Marka caqiidadii wuu kaa gelayaa, Ilaahay buu kaa shakigelin oo Ilaahay kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa, makhluuqan uu abuuray, jiritaankiisa, waxaasuu kaa waswaas gelinaya. Waana qeybta ugu daran oo caqiidada taabanaysa waay. Ayib, waxay culimmadu leeyihiin arrintaa iyada ah oo Uu muxuu ahay qalbiga kusoo tuurayo oo Ilaahay yaa abuuray ah, sida Imaam Alkhataabi iyo ay leeyihiin, waaba arrinaan meeshaba kuba jirinba. Alle yaa abuuray, leanna waxaa ka dhalanaysa arrin mustaxiil ah oo la yidhaahdo tasalsul. Ya waxaa la yidhaahdaa laabud makhluuqani meel uu ku dhammaado oo iyadu khaaliq ah oon iyada la abuurin inay jirto waa qasab. Wailaa caqligu ma keenayo makhluuqan inuu makhluuq keenay, makhluuqana makhluuq keenay, kii horena makhluuq ahaa, kulli wada makhluuq ahaayeen, caqligu ma aqbali karo, soo maaha? Saas daraaddeed wuxuu yidhi Imaam Alkhataabi caleyh raxmatullah, su-aashan bixaddi daatiha wuxuu yidhi waa mutahaafita, waaba wax muxuu ahay iyada dhanba daadanaysoon qiimo lahayn buui. Leanna wax weeyaan qasab inuu jiro khaaliq aan isaga la abuurin, makhluuqa intiisa kalena isagu abuuray. Waxaa keenaya badaahat alcaqli waay, yani caqliga ayaa keenayaba, si cad u keenaya. Ayib, marka su-aal meesha ku jirta maa, laakiin shaytaanku markuu waswaaska noocaasa kugu soo ridayo, ama adiga ha aqbalo ha kaa socoto ama ha kaa soconin, laakiin wax kasta waa isku dayaya isagu. Ayib, waxaa ka mid a maalan meelaha uu shakigu galayo, tashkiiga uu gelinayo ama waswaaska uu gelinayo, altashkiik fi sidqi arisaala. Haddii tawxiidkii Ilaahay kelinimadiisa, inuu khaaliq yahay, wixii ka soo hadhayna makhluuq yahay, halkaa haddii aada la soo dhaafto, haddana wuxuu kuu dhexgelayaa oo Nebi oo Maxamed oo uu soo dirsaday sal alla alay wasalam rasuulnimo sheeganaya inay runtii tahay, maxaa daliila? Wuxuu kaa shaki gelinayaa rasuulnimada rasuulka, nebinimadiisa, xaqnimadiisa, halkaasuu shaki kaa gelinaya. Haddana sidee dhacdayba halkaasuu isku dayaya. Xadiid macnaha tilmaamaya waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i caleyh raxmatullah, Ubay ibnu Kacab baa warinaya. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay waslam waxaa loo keenay laba nin oo saxaabada ka mid ah, qad ikhtalafa fi lqiraa'a, oo akhrintii isku khilaafay. Qur-aankii buu ninba si u akhriyey. Kullu waaxidin minhumaa yazcumu ana anabiya sal alla alay waslam aqra'ahu. Labada ninee ninba si qur-aanka u akhriyey, mid walba wuxuu sheeganayaa inuu nebigu saa ugu akhriyey. Kani wuxuu leey aniga nebigaasaa ii baray, kana wuxuu leey anigana nebigaasaa ii baray. Qiraa'ada say u akhriyaanna way kala duwanta. Fastaqra'ahuma annabiyu sal alla alay wasalam, markay nebiga loo keenay wuxuu yidhi war bal adigu akhri, wuu akhriyey. Kii kalena wuxuu yidhi bal akhri, wuu akhriyey. Fakhtalafaa, sidii markii horeba qiraa'adoodu u kala duwanayd bay haddana u kala duwanaatay markuu nebigu akhriyayey. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam axsantumaa, labadiinnuba waad wanaagsantihiin, waad wada saxantihiin buu ku yidhi. Ubay oo marka dhegaysanayey ayaa wuxuu yidhi fadakhalanii min ashaki ashaddu mima kuntu calayhi fi ljaahiliya. Shaki waxaa i galay buu yidhi jaahiliyadii intaan gaalka ahay oo aanan sooba islaaminba, shaki aan igelin baaba hadda igalay buu yidhi. Shakigii jaahiliyada igu jira mid ka daran baa igu dhashay buu. Oo muxuu yahay? Labada nin oo laba qur-aan kala akhrinaya, laba siyood wuxuu kala akhrinaya, kulligii waa wada saxantihiin. Ya seed u wada sixi kartaa laba shay oon isku mid ahayn oo iska soo horjeeda oo iskhilaafsan? Shaki baa igu dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi fadaraba rasuulu llahi sal alla alay sadrii biyadihi, markaasuu nebigu laabta gacanta igaga garaacay buu yidhi, laabtu ka garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi allahuma adhib canhu shaytaan, ilaahu shaytaanka ka tagsii. Marka wuxuu yidhi marka Ubay farfadadtu caraqan, markiiba waxaan shubmay buu yidhi dhidid, dhidid baa iga daatay buui. Wa kaannii anduru ila Allahi faraqan, waxaad moodaa buu yidhi inaan Ilaahay fiirinayo labadeedu indhood arkayaan. Yaqiinta qalbigiisa ku dhalatay macnaha iyo shakigii siduu uga baxay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam innii umirtu an aqra'a alqur'aana calaa sabcati axruf, waxaa lay amray qur-aanka inaan ku akhriyo 7 xaraf. Yani waxa weye sidanna waa loo akhrin karaa, sidanna waa loo akhrin karaya, bal labadan ma ahe toddobaaba lagu akhrin karaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Marka inuu ku shaki geliyo oo waxyaalaha qaarkood ku isticmaalo oo xaqaa'iqdii iyo mabaadidii diinta kaa shaki geliyo, haddii uu ka yimaado alle xaggiisa wuxuu kaa shaki gelin karaa risaalada iyo bicada, waa dhici karaysa. Waxaa kaloo waswaasku geli karaa oo uu kaa geli karayaa salaadii.
Tawxiidkii ka imow, haddana salaadaa lagu dhex fadhiyaa. Salaada siyaabo kala gedisan buu marka ku waswaasinaya. Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi ayaa wuxuu yidhi, nabigaan u imid sal alla alay wasalam, markaasaa waxaa dhihi, rasuulka ilaahayow, ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Rasuulka ilaahayow, shaytaan baa aniga salaadaydii iyo qur-aankaan akhrinayna kala dhex galay, waa rafaaday. Wuxuu ii diidan yahay salaaddii inaan ku khushuuco, qiraa'adii inaan qur-aanka macnihiisii dhegaysto ii diidan yahay. Naf baa yahaysa, waa i rafaadiyey, yalbisuhaa calaya, waa iga qasaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, daka shaytaanun yuqaalu lahu khinzab. Waa shaytaan la yidhaahdo ma khinzab baa la dhaha. Khinzab waa shaytaanka salaada u xil saaran waay. Ilan shayaadiintan aad arkaysaan Ibliis baa oday u ah, marka waa ciidamo uu kala diro waay. Ciidamadaasi qaybaba meel bay u xil saarantah. Bini aadamka ciidankiisoo mid meel uma xil saaran. Mid waa military, mid waa booliis, mid muxuu ahay waa guulwade, midba waa meel, midba qayb buu u xilsaaran yahay, soo ma? Shaydaanka ciidamadiisa midba meel buu u xilsaaran yahay. Mid baa marka wuxuu u xilsaaran yahay salaada inuu dadka waswaasiyo, shaqo kaleba male. Khinzab baa la yidhahdaa buu nabigu sal lay sl ka noocaas. Faidaa axsastahu fatacawad billahi minhu, markaad dareento Ilaahay ka magan gal. Watful can yasaarika alaaan, saddex goorna dhankaaga bidixda tuf, candhuufu tuf dheh dhanka bidix. Ayb, markaasaan sidii sameeyey buuhi ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibn Abilcaasin Athaqafi, faadhaba allahu canii buuhi, Ilaahay wixii waa iga tegsiiyey buuhi, wixii salaadda ii dhex fadhiyey iyo qur-aan akhriska Ilaahay waa iga qaaday. Marka salaadaa lagu dhex fadhiisan. Isla macnaha waxaa ku imaanaya xadiidka Abu Hurayra, rasuulku wuxuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, idaa nuudiya lisalaati adbara shaytaanu walahu duraad. Salaadda marka la aadaamo shaytaanku waa daba jeedinaya, waa cararaya, isaga oo neefta gadaashiisa ka baxaysa ay shanqadhayso, gadaal isagoo neef ka tuurahay oo weliba shanqadhayso yuu cararaya, ilaa uusan aadaanka maqlin. Meeluusan aadaanka ka maqlin buu tegaya. Aadaankii markii la dhammeeyo wuu soo noqonaya. Fa waswasa, markaasuu dadkii waswaasinaya, u sheekaynaya. Faidaa huwiba bisalaati adbara, markii salaada la aqimo haddana wuu cararaya. Faidaa qudiya tahwiib rajaca fawaswasa, aqimaadda marka la dhammeeyo haddana waa ka isagoo ordahay wuu soo noqday, markaasuu sheekadiisii bilaabaya. Xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsihi, ilaa uu ruuxa qalbigiisa kala dhex galo, ruuxiyo naftiisa kala dhex galo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, udkur kada wadkur kada lima lam yakun yadkuru min qablu. Wuxuu ku leeyahay, kaa xusuuso, war amaadan dukaankii soo xidhin maanta, war ma muxuu ahay hawshii ibla hebleed xasuuso, war hebelkii daynta kaala maqdaa amuusan ku siinin, war waxaadan markaad gelaysay meeshaba oolinba ayuu markaa kugu furaya. Wuxuu nabigu sal lay slam, fayalbisu calayhi xataa laa yadri arajulu kam sallaa. Salaadii buu ka qasayaa ilaa uu ruuxu garan waayo intuu tukadayba. Yaa imsaa tukatay? Aalaatan sallaa am arbacan? War ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, ma afar baa tukatay? Waad qasantay. Maxaa ku qasay? Isagaa ku qasay. Wuxuu nabigu sal lay waslam, faida lam yadri axadukum kam sallaa alaaan aw arbacan falyasjud sajda sahwi. Haddaad garan weyda waxaa tukatay tiradii, haddaad garan weyda laba sujuudood gadaal kala imow. Dabcan waa markaad dhammaystirta kadib ood shakiga ka baxdo. Ayib, marka salaaddii waa gelayaa. Hadduu ku guulaysan inuu salaada kuu diido, salaad la-aan ku dhigo, si dadka qaarkood oo kale salaad la-aan buu dhigay, diin la-aan buu dhigay, waad ka guulaysato, waad ka rayso, salaaddii baad gashay, salaadda kugu dayn maayo, waa ku soo gelayaa, kadibna waa kuu sheekaynaya. Ayib, waxaa ka mid a maalan waswaasku marar fara badan wuxuu dadka ka gala dahaarada. Markaasuu wuxuu dhibku ugu geysanayaa istijadii, weysadii, qabayskii, dahaaro qaadashadii, halkaasuu ku dhex fadhiisanaya. Markaad u fiirsato nabigeenna sal alla alay wasalam iyo shareecadda yusrigeeda iyo fudaydkeeda, wax culus ma ah, laakiin asagu wixii buu kugu adkaynaya. Markaasaa waxaad isdhihi dadaal, weysada iska hubi, qabayska dadaaloo iska hubi, soo maaragta, salaaddii hubi, niyada hubi, wixii oo dhan hubi, saad u leedaho ka dadaal u leedahay, halkaasuu kugu dhex fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu kugu beerayaa waswaas iyo qas.
Iyo inaad wixii o dhan shaki kaa galo ayuu kugu beeraya ilaa heer aad gaadho. Fuqahada qaarkood say sheegaan, yaani markii uu ruuxu istijaysanayo oo tahaaro qaadanayo, waxay yidhaahdeen si aad isaga hubiso inay kaayadii kaa dhammaatay, waa inaad xubinka taranka shaqo badan ka qabato. Ma aha kaadidii intay kaa timid ood iska dhaqday baad iska kacday, maaha, hawl badan baa taal. Oo maxaa la qabani? Waxay leeyihiin xubinka ruux oo horta jiidjiid waa kow. Midda labaad yaro daco. Midda kale waxay leeyihiin boodbood. Qaar waxay leeyihiin xadhig intaad qabsato xadhigga yaani kor kor isu yara qaad. Qaar waxay leeyihiin ma ahe meel jaranjara fuuloo ka soo deg. Qaar waxay leeyihiin ma ahe ibta xubinka taranka ibtiisa waxaad gelisaa suuf iyo wax geli Soomaali. Qaar waxay leeyihiin muddo joog oo markaaba biyaha iska dhaqina, cabbaar yaro warwareegoo socsoco oo muxuu ahay bal in wax meesha ku jiray soo baxaan. Waxaasoo dhan ma ujeedda waa kadeed, shaydaan baa halkaa galay. Asalkana wuxuu ka imaanayaa waxa la yidhaahdo ixtiyaad iyo dadaal. Dahaaradaada ku dadaal ayuu kuu dhex fadhiisanaya, kadibna quluwi iyo xadgudub buu ku gelinaya. Waa marka dambe marka waxaad gaadhaysaa in adigoo dahaaro qabo oo saxsan aad istidhaahdo weli waxbaa kaa dhimanee dhammaystir, kadibna siduu kuu sii wado wuxuu ku dhigayaa dahaaro la'aan buu ku dhigaya. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay waalbawlu kallabani fi darci in taraktahu qara wain xalabtahu dara. Kaadida bini aadamku wuxuu leeyahay waa sida caanaha candhada neefka ku jiroo kale, haddaad listo ya way darari, haddaad listo way darari, haddaad sadayso muxuu samaynayaa? Caanihii meeshay ku jirayaan. Neefka mar kastoo la liso soo godlan maayo, soo caanihii sii badan maayaan. Bahalkan haddaad un sii jiijiidood maandhan aada rafaadiso, wuxuu baranayaa uun in uun kaadidu ka socotuu baranayaa, waa dararhayaa, ma istaaghayo, wixii waa rafaadaysaa. Marka adeer sidiisa u daa, ha isku dhibin, ha daranin, saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waman ictaada dalika ubtuliya bihu bima cuufiya minhu man laha canhu. Haddaad iskaga mashquuli lahaydood faraha ka qaadi lahayd laguguma ibtileeyeen waxaan lagugu ibtileeyey, laakiin in lagugu ibtileeye maxaa keenay? Adigaa shaqo kala galay. Meesha waxaa ku jiroo mudan inaan tilmaanno, inta badan waswaaska dahaarada iyo cibaadaadku waxaa u badan madhabka Shaaficiga dadka haystaa u badan. Sababtuna waxa weeye Shaaficiyadu baabka tahaarada iyo cibaadaadka xagga ixtiyaadka iyo dadaalka madaahibta waa uga badan yihin, waa kaga adadag yihin. Ilaa waxaan moodahay muta'akhiriintu inay keeneen, laakiin umka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, imaamu lmadhab caleyh raxmatullah, ayaa waxaa ku qoran hadalkan. Wuxuu leeyahay wayastabri'u albaa'ilu min albowl lianlaa yaqtura calayh. Ruuxa kaajay kaadida waa inuu iska beryeelo, iska daahiriyo. Wa axabu ilaya an yastabri'a min albawli wayuqiima saacatan qabla alwudu. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inuu kaadida iska beryeelo, iska daahiriyo, muddana uu joogo intuusan weysaysanin. Intaadan weyse qaadanin ood kaadida kadib waxoogaa muddo a joog, wakhti qaado. Uma yanturu dakarahu, kadibna xubinka ayuu dhaqdhaqaajin ama ruuxi ama jijiidi qabla alistinjaa uma yatawa, intuusan istijaysanin. Waa imaamkii waaye. Muta'akhiriinta madhabku way ku sii dardareen oo waxaan hadda sheegaynay bay ku sii dardareen. Marka dahaaraduu kaa geli ilaa heer waxaad gaadhaysaa adoo istijaystay aad tidhaahdo istijadaadu ma dhamaystiran, adoo weysaystay aad tidhahdo weysadaadu saxba ma aha, adoo qabaystay aad tidhahdo may qabayskaaga waxbaa ka dhiman. Saas waay macnaha. Ayib, waswasadu marka dahaarada way gashaa, nijaasaadka way gashaa sidoo kale iyo mubaaxaadka. Dadka qaar baa waxay ka gashaa waxyaalaha mubaaxaadka, markaasuu waxa dhulka yaalla ee xoolo iyo geed iyo hanti iyo wax la cunayo wax la caba ah wuxuu leeyahay asalku waa nijaas, wax walba waa iska ilaalinaya. Marka wax walba waa xaaraan, ha waxaana hubsanin waa xaaraan, dhulkaas waa nijaas, Masaajidka muxuuha gacan baa martay, waxbaa si ka ah, maruu wataa, salli buu wataa, waa dhiganhaya, wuxuu leeyahay nijaasadiisu ku gaadhin, dadaal buu leeyahay. Soo maaragta waxaasoo dhan wuxuu ku imaanayaa, wuxuu waswaasku ka galay baabka dahaarada ama nijaasaadka xaggeeduu ka galay. Ayib, waa warac. Wuxuu leeyahay laba nooc iska saaranoo nooc diin ahaan iyo u yara eg, waxaan dhihi jiraa waa waswaas ka yimid, nooc diin ahaanna waa yahay, dacfi caqli iyo cilmina salku ku hayaa. Ayib, waxaa ka mid a maalan dadka qaarkood oo kale wuxuu ka gelayaa qiraa'ada iyo makhaarijta xuruufta, markaasuu isleeyahay kelimadan akhrinteeda sug, sug buu leeyahay. Abulfarj Ibnu Jawsi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ibliisku dadka tukada qaar ka mida wuxuu ka galaa makhaarij alxuruuf, xuruuftii la akhrinayay meeshay ka soo baxdo, carabka, afka, bishimaha, meeshay ka soo baxaysa. Markaasaa waxaad arkaysaa isagoo ku haya alxamdu alxamdu. Markaasuu wuxuu leeyahay qaanuunkii carabiga ahaa buu kelimada dhan ka saarayaa siduu dadaal u leeyahay. Marmarka qaarkood wuxuu leeyahay shadkuu ka gelaya, markaasaa waxaad arkaysaa isaga oo daadkii shadaya, meel aan shadnayn buu shad saari, nafta haysa. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi mid markuu daadka markuu wala daaliin, markuu daadku waa shadayn soo maha, daadka markuu shadahayo candhuf buu soo saari buu leeyahay, sida uu naftu u hayso uu leeyahay shad u leeyahay ayuu candhuuf bannaanka u keenayaa buu leeyahay. Saasuu leeyahay walaqad ra'aytu man yukhriju busaaqahu maca ikhraaji daadi liquwati tashdiidihi buu yidhi. Xarafka wuxuu leeyahay marka hubi sug. Ayib, marka wuxuu ka saarayaa xuduuddii buu ka saaraya, halkaasuu dhex fadhiisa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay attaxiyaatu. War wax ayaa ku gashay yaa adiga waxaanoo aad adeyg iyo qalafsanaantan iyo naftan iyaa kaa qaaday. Marka waxaasoo dhan asal waxaa u ah waswaaska, ama akhrintii buu geliya waxaad akhrinaysay, ama tahaaradii buu geli, ama mubaaxaadkii buu kaa geli, meelo fara badan buu marka galaa. Dadka qaarkood wuxuu ka gelayaa mucaamalaadka saan sheegnayba, xalaashii iyo xaaraantii, oo wuu ku adkaynayaa. Dadka qaarkood wuxuu ka gelayaa xataa talaaquu ka gelayaa. Alimaam Abu Daawuud caleyh raxmatullah wuxuu ku baabeeyey baab alwaswasa bialaaq, waswaaska talaaqa gala iyo furitaanka. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, ina allaha tajaawaza liummatii cama lam tatakalam bihi aw tacmal bihi wabima xadatha bihi anfusuha. Marka kadalika imaam Bukhaari caleyh raxmatullahi baa keenay oo isaguna saasoo kale u baabeeyey. Markaasuu weliba alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu keenay saxaabada qaar ka mid ah, Cuqbat bni Caamir oo kale, wuxuu dhihi jiray ruuxa muwaswiska ah ee waswaasku ku dhacay dalaaqiisu ma dhaco, waxba kama furmaan. Bimacnaa dadka qaar waxaa jira intuu halkaa ka galo ba wuxuu ku leeyahay xaaskaagii waad furtay. Sheekh, qalbigayga waxaa ku jiro inay furan tahay. Qaar wuxuu leeyahay hadalka iga soo baxaba waxaan moodayaa inaan xaaskayga furay, haddaan assalaamu calaykum dhaho heblaha waa iga furan tahay baan u fahmayaa buuri. Soo garan. Marka qaar niyadaydii niyadaan ka furay buu leeyahay, niyadaan ka furay, waxba niyo kuma furmaan. Ruuxa waswaasku heerkaa gaadhsiiyeyna waxbaba kama furmaan bay leeyihin culimmadu. Xanafiyada iyo culimada qaar ka mida waxay leeyihiin wax ka furma maba jiraba, lianna wax weeye furitaanku wuxuu u baahan yahay deganaansho iyo niyad buu u baahan yahay. Ruuxanina waxa weye waxuu ku hadlay iyo waxa ka soo baxay, wuxuu ku hadlay iyo wuxuusan ku hadlin buu kala garan laayay, see wax uga furmayaan marka. Marka heer nooc oo muxuu ahay junuun ah ayuu gaadhsiinaya macnaha. Marka almuhim waxa weeye waswaasku meelo badan buu galaa, oo caqiidada laga soo bilaabo ilaa cibaadaadka, ilaa tahaarada, ilaa nolosha caamka ah dadka wuu ka gelayaa. Ayib, su-aasha isweydiintale waxay tahay marka waswaaska caqiidada galay ama cibaadada galay ama salaada galay gaadhay marmarka qaarkood ruuxa gaadhsiinaya inay qalbigiisa kusoo dhacaan waxyaalo fara badan oo aada u culus oo gaalnimo keenaya, ma loo qabanaya ruuxa? Dembi ma ka soo gaadhaya? Waxyaalaha noocaas oo kalea ma laysu haystaa? Ilahay naxariistiisay ka mid tahay tabaaraka wa tacala waxyaalaha inaan ummadda loo qabsanayn.
Xadiidka Abu Hurayra haddaan soo maraynay, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: tujuwiza liummatii cama xadatat fii anfusiha aw waswasat bihi anfusuha maa lam tacmal bihi aw takalam bihi. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafteedu ku sheekaysato ama nafteedu ku waswaasiso, haddaynan samaynin ama ayna ku hadlin. Haddaad wixii qalbigaaga ku jira waswaas iyo shakiga ahaa aad ku dhawaaqdo, markaas waa laguu qori, markaa waa halis. Haddaad samayso xubnahaagu fuliyaanna waa laguu qori. Laakiin intay tahay wax qalbigaaga ku wareegaya, adiguna aada la dagaalamayso ood iska celinayso, laguu qabsan maayo. Saas way macnaa. Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay tabaraka wataala, leanna awood looma laha. Bini aadamka Ilaahay wuxuu u qabto ama u ciqaabo waa wuxuu kari kara waay, soo maa? Waxan wax la kari kara maba ahaba. Saxaabadii nebigaa ka sheeganaysa sal lay slam, soo maarit oo kusoo daada waxa kusoo dhacaya. Marka Ilaahay ummaddan u qaban maayo. Ayib, loo qaban maayo, xadiidka saxiixaankuu ku yaallaa. Laakiin markuu cibaadaadka galo burin maayo sida loo badan yahay. Ayib, waswaasku cibaadada ma buriyo, laakiin maxaa dhacaya? Ajirkuu nusqaamiyaa. Hadduusan uu waswaas yar yahay, wax yaroon xoog badnayn, waa la isla ogol yahay inuusan salaada burinayn, cibaadada burinayn. Hadduu adkaado oo ruuxa cibaadadii uu ku jirayba xusuusteeda ka qaado, wixii la akhrinayay wuxuu akhrinayay fahamkeeda uu ka qaado, markaasaa fuqahada qaar ka mida ay leeyihiin cibaadadii waa buraysa, waa inuu soo celiyo. Laakiin sida loo badan yahay maya. Cumuumka xadiidka nebiga kutus sal alla alay wasalam, cibaadadii ma burayso, laakiin ajirkaa nusqaamaya. Leanna wax weeye, cibaadada sideedaba inta qalbigaagu joogaad ku leedahay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyay: laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta minha. Salaadaaga intii caqligaagu joogay baad ku leedahay. Waxaa xoojinaya xadiidka ku yimi sunanka oo nebigu uri sal lla alay wasalam: addoonku salaadiisa wuu ka baxayaa, walam yuktab lahu minhu ilaa nisfuha. Isagoon salaaddii nis mooye wax kale aan looga qorin buu dadka qaarkood dhammaynaya. Qaar salaaddii waxay ka baxayaan iyagoo thuluth keliya loo qoray, saddex meelood meel, qaar iyagoo afar meelood meel loo qoray, qaar shan meelood meel, qaar lix meelood meel, qaar toddoba meelood marka loo qaybiyo meel, qaar siddeed meelood salaadda marka loo qaybiyo meel, qaar sagaal meelood marka loo qaybiyo meel, qaar 10 meelood marka loo qaybiyo meel buu salaadda ka helaya. Maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa kolba inta niyadaadiiyo qalbigaagu joogay baad leedahay. Inta qalbigaagu maqnaa waxba ma lihid, laakiin waajibkii Ilaahay ku saaray waa kaa dhacayaa. Labaa kala duwan: inuu waajibku kaa dhaco, xilku kaa dhaco, iyo inaad ajirkii hesho. Ajirku marka wuxuu ku xidhan yahay kolba sida qalbigaagu u joogay ku xidhan tahay. Ayib, intaasi aynu kaga gudubno waswaaska iyo sharxidiisa iyo meelaha uu galo iyo siyaabaha uu kala yahay. Aynu u nimaadno maxaa daawo u ah. Maxaa daawo u ah? Si fudud, waa cudur, cudur walbana daawo uu leeyahay. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu uhi: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawo u soo dejiye. Aadamuhu ama ha garteen ama ha garan waayeen. Cudurradan hadda ka sabirka ah, caafimaadka bini aadamka baabi'inaya, daawo la'aanta ah, bini aadamka unbaa garan la mooyaane daawo way leeyihin. Laakiin waxay kutusaysaa aqoon yarida bini aadamka iyo tabartiisa. Daawadii Ilaahay uu ugu talagalay xanuunkan baan ilaa iyo hadda loo furin, la tusin. Xanuunno badanoo waagii hore laga quustay oo daawo la'aan ahaba hadda daawadoodii la helay. Soo saas maaha? Macnaheedu ma haddee daawada la abuurayba? May, way jirtay, laakiin aadamahaan garanaynin. Saas way macnaha. Marka cudur walba daawuu leeyahay. Daawadu waswaaska lagu daaweeyo culimmadu laba nooc bay ku sheegaan. Nooc wax weeye geedo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Atibu Nabowi wuxuu ku sheegay geedaha qaarkooda waswaaska lagu daaweeyo, geedka sanaaga la yidhahdo wixii la mid. Kaa hadda maqsuudkeennu ma aha, waa nooca kale oo ka muhiimsan kaa oo ah aladwiya almacnawiya, daawooyinka macnawiga ah, iyadaana maqsuudka ah, waana daawooyinka muxuu ahaayey muxuu ahay qur-aanka iyo wixii la mida iyo adkaarta qur-aanku tilmaamay, nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam.
Taa way midaynu hadda insha Allahu tacala isdul taagi doono. Kowna waxaa ka ah oo daawada koobaadi waxa weeyaan alisticaadatu billah waalfiraaru ilayhi minhu, inaad Ilaahay ka magan gasho isagana u cararto. Lianna sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, shaydaan sharkiisa Ilaahay baa looga cararaa. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaad tidhahdaa: Rabbiyow, magan baan ku ahay shaydaanka waswaasyaalkiisaan, Allow magankaaga ahay, waxaan magankaaga ahay inuu shaydaanku igu soo xaadiro. Marka Ilaahay magan gal. Saddex meelood baa Qur-aanku sidoo kale Ilaahay ku sheegay, saddex suurad: Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Hadduu shaydaan ku fasaadiyo, ku waswaasiyo, Ilaahay ka magan gal. Saddex suuradood, Acraaf iyo Mu'minuun iyo suuratu Fusilat ama Xamiim Asajda, saddexdaba waa lagu sheegay. Saddexdoodaba waxaa la isgarab dhigay cadowgaaga bini aadamka ah iyo cadowga shaydaanka ah. Saddexdaba waxaa la yidhi cadowga bini aadamka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, ixsaan u samayn, u sabir, cafi baa lagula dhaqmiyaa la yidhi. Cadowgaaga jinka ahee shaydaanka ana waxaa lagu yidhi Ilaahay ka magan gal. Waa saddex meel afraad aan lahayn oo Qur-aanka ka mid a oy labaduba isugu imaanayaan. Lianna cadowga bini aadamka haddii ixsaan iyo wanaag aad u samayso, waxoogaa wuu qabsoomi, waa ku jeclaan, wuu kuu soo dhowaan, dhibkiisa inaad ka nabadgashaa dhici karaysa. Kan laakiin xal kale ma leh, iskama sasabi kartid, ya waxba kama qaban kartid, waa inuun aad Ilaahay la dagaalantooda Ilahay ku cararto waay. Ayib, Nabigeenu sal alla alay waslam xadiistii hadda aan soo maraynay oo sheegayey inuu shaydaanku siduu ku wada Ilaahay yaa abuuray ku dhihi doono, xadiidkii fi Saxiix Muslim iyo keyrkii ku yimi, nabigu wuxuu uhi: faidaa balaqa dalika falyastacid billah. Halkaa markaad gaadho Ilaahay ka magan gal, Ilahay ku carar tabaaraka wa tacaala, maxaa yeele arrinkaasi waa kaa tagsiinaya. Qaabkee loo samaynayaa isticaadada iyo magangeliyada? Waxaa ku soo aroortay sunanka Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i soo saareen min xadiid Abi Saciid inuu nabigu ku dhihi jiray sal alla alay wasalam: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Hamzigu waa waswaaska, nafkhiguna waa kibirka, nafdiguna waa shicirka iyo gabaygiisa. Ilaahow shaytaan baan magankaaga, intaas oo uu leeyahayba magan baan kaaga ahay. Saasaa marka sugan inaad Ilaahay uga magan gasho tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah markuu ku yidhaahdo Ilaah yaa abuuray oo caqiidada waswaas kaa geliyo, inaad akhrido huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Markuu ku yidhahdo yaa abuuray, Alla yaa abuuray hadduu ku yidhahdo, oo waswaaska noocaas iyo shakigaa ku geliyo. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Zumayl, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas baan weydiiyey, waxaan ku idhi yidhi: maa shayun ajiduhu fii sadrii, Cabdullaahi ow, shay aan qalbigayga ka heliya laabtaydu muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay? Markaasaa waxaa idhi: wallahi ma atakalamu bihi, kuma hadli karo, waxa qalbigayga ku jira afka kama soo saari karo. Markaasa Alle wuxuu yidhi buu yidhi: ayu shayin min shakin, ashayun min shakin dheh, wax shakiyaa, waswaas iyo shaki ku galayba. Wuu qoslay buu yidhi, marka wuu fahmay macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: maa najaa min dalika axad, cid ka badbaaday ma lehe, yaa cid ka badbaadayba lama hayo buuhi. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa wajadta fii nafsika shay-an faqul huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Haddii wax saasoo kale aad dareento, akhri buu yidhi, taa akhri. Bimacnaa waxa weye, Alle waa midkii horreeyey oon wax ka horreeye lahayn, waa midka dambayn doono oo laga dambayn doono, waa mid ka sarreeyo khalqigiisa ka wada sarreeya, waa mid ka sokeeyo cilmigiisa aan cidina ka sokayninoo meel walbiyo gudahaaga ogsoon waayo. Marka waxaad tilmaamaysaa sifaadka Ilaahay markaad akhrido oo aad fahamto, qalbigaaga ay gasho, waswaaskii waxaa kaa baxayaa Ilaahay yaa abuuray, soo ma? Huwa alawal, huwa alawal, isagaa u horreeyey lagamana horreeyey, wixii kalena waa makhluuq dib ka abuurmay oo laga abuuray waay. Marka inaad akhrido taa iyadaa, Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisuna waa Xasan, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi aleyh. Waxaa ka mid ah oo la dhihi karaa daawada labaad waaye ama saddexaad dheh, Mabda'a iimaanka inaad ku dhegto markii waswaasku galo oo iimaanka iyo caqiidada shaki inuu kaa galo isku dayo, aamantu billaahi dheh, Ilaahay baan rumeeyey. Xadiidkaynu soo marnay, faqul aamantu billah. Xadiidkii Khuzayma sidoo kale, faida wajada axadukum dalika falyaqul aamantu billahi warasuulih. Ilaah iyo rasuushiisaan rumeeyey dheh, Ilaah iyo rasuushiisaan rumeeyey, sheekadanna kuma jiro, idhaaf dheh. Ayib, waxaa ka mid ah oo muxuu ahaayey halkaa iyaduna imaanaya alintihaa can alistirsaal fi lwaswasa. Waswaaskan ha sii daba soconin, ya ha sii wadin, ka istaag, istaaji, iska celi. Ma garat? Haddaad sii macaansato oo aad tidhahdo bal waxoogaa sii yara wad, oo tidha bal sii yara dhegayso, meel xun buu kula tegi. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay waslam, walyantahi fa ina dalika yadhabu canhu. Walyantahi, ha ka istaago. Markay noqoto yaa alla abuuray, istaag, soo ma istaag. Intaad istaagtood istaajiso, waxaa ka istaagto, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Ayib, istirsaalkaasi marka ka istaag waay. Waxay leeyihiin culimmadu, Khataabi iyo rag la mid ah, sababta wax weeyaan bay leeyihiin, ibni aadamka hadduu shubahaad kugu furo, dood kula galo, oo intaad xujooyin u keento aad ka gar hesho, waxay u badan tahay inuu isdhiibo. Laakiin shaydaanka shubahaadkiisa iyo waswaaskiisa haddaad xujo kasta ka horgeyso ood ka jawaab istidhaahdo, markaad dhankan kaga rayso ood iriddan ka soo xidho, mid kaluu kaa soo gelaya, isdhiibi maayo, garaabi maayo, waa macangeg. Laanna inuu garaabo maaha ujeeddadii, soo maaha? Markaad xujadan ka soo xidho, meel kaluu kaaga imaanaya. Markaad ka soo xidho Ilaahay huwa alawal, lagama horraynin, yaa abuurayna lama yidhaahdo, ma halkaasuu kugu daynaya? Ya taa markaad ka tagto, kaa tegi maaye, irid kaluu furanaya, haddana dhan kaluu kaa soo gelaya. Saas daraaddeed haddaad istidhaahdo la dood oo xujo raadi oo soo afjar, haddaad istidhaahdo, waaba meeshuu kuu dhex fadhiyaba. Maxaa la rabaa marka? Waliyantahi, ka istaag, xidh, dagaal galow, baabka iska xidh. Saasaa macnaha. Waxaa ka mid a daawooyinka ka mid a attaflu can ilyasaar, saan soo sheegnayba, dhanka bidixda inaad cadhuufta u tufto, oo nebigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, walyatful can yasaarihi alaatan, saddex goor dhanka bidixda inaad candhuuf u tufto, Ilahayna aad ka magan gasho tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a akhrinta suurat likhlaas, saddex suuradoodba akhrintooda inaad badiso. Suurat likhlaas oo qul huwallaha ah, suuratu alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, iyo birabbi nnaas oo khaasba ku aba. Saladaha gadaashooda, habeenkii markaad seexanayso, aada badsato akhrinteeda. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay, dadku waxay idin weydiin doonaan wax kasta ilaa ay yidhaahdaan hada khalaqa Allah, hada Allahu khalaqa kulla shay, faman khalaqa Allah? Ilaa idinka yidhaahdaan makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuray, isaga yaa abuuray? Markaasaa nabigu wuxu uri sal sidaa markay yidhaahdaan waxaad tidhaahdaan Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu axad waa mid, wax labeeya ma jiro. Assamad isagaa loo baahan yahay, isaguna ma baahna. Lama dhalin, waxna ma dhalin, soo ma? Waa suuradda nabigeena sal ly sl gaaladu markay u yimaadeen ay ku yidhahdeen, Maxamedow, bal ilaahaaga u abtiri bay ku yidhahdeen. Gaal waa doqon mugti, bal ilaahaaga abtirkiisa noo sheeg bay ku dheheen. Markaasaa waxaa soo degtay qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waxay xidhaysaa irido fara badan oo shaytaanku waswaas kaa soo gelin lahaa bay xidhaysaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, asagoo nin gacanta ku haya xadiiskaa markuu sheegayay ayaa wuxuu yihi sadaqa allahu warasuuluh, qad sa'alani itnaani wa hada thalith. Buui Ilaah iyo rasuulkiisa run bay sheegeen buui, labaa ii weydiisay buuhi su-aasha iyada ah, kii saddexaadna waa ka buuhi hadda ii weydiinaya. Soo nabigu ma dhihin way idin weydiin doonaan dadku, kanaa saddexeeyo hadda ii weydiinay buuhi su-aasha iyada. Markaasuu Abu Hurayre carra ku saydhay. Waxaa ka mid a yacni xirsi xidhka ama daawooyinka waxaa ka mid a luzuumu dikri illaah, addoonku inuu Ilaahay dikrigiisa laasimo.
Adkaarta, qur-aan akhriska, adkaarta inuu badsado, khaasatan adkaarta waxaa jira kuwo khaas ku ah xirsi xidhka shaytaanka laga xirsi xidho. Adkaarta galabtii, kuwa subaxdii la akhristo, kuwa guriga marka laga soo baxayo, kuwa suuqa marka la gelayo. Muxuu adkaar waxaa jirta nabigu inoo jeedayay sal lla lay slam, kulligeed waa xirsi xidh waa ruuxa. Marka adkaarta hadduu akhristo waa la ilaalinaya, hadduu ku dhaco yani waxa waswaaskuna oo adkaartaa laazimana waa ka daawoobaya. Maxaa yeelay sida Cabdullahi bni Cabaas caleyh raxmatullah uu leeyahay, radia allahu tacala canhu, uu leeyahay, wuxuu yidhi: ashaytaanu jaathimun calaa qalbi bni aadam, shaytaanku qalbiga bini aadamku ku dul fadhiyaa, faidaa saha wagafala waswas, waidaa dakara allaha khanas. Ya hadduu addoonku Ilaahay xusuusto oo Ilaahay xuso, dib buu u guranaya, waa dhuumanaya, gadaal buu aadaya, waa kaa tegaya. Markuu addoonku Ilaahay halmaamo oo qalbigiisa wax kale qabsadaan, markaasuu intuu yimaaduu qabsanaya, isaguna ka shaqaysanaya. Marka dikriga Ilaahay ayaa xirsi xidh ah, saas way macnaha oo laysku ilaaliyaa. Wahal ilwaswaasu ila liahli alghaflati walicraadi can illahi, buu yihi Ibnulqayim caleyh raxmat ullah. Marka xifdigu wuxuu ku jiraa dikriga Ilahay. Ibnuqayim, Ibnu Taymiyana wuxuu yihi: fabayana bidalika ana dikra Allahi aslun lidafci alwaswaas aladi huwa mabda'u kulli kufrin wajahlin wafisqin wadulmin. Dikriga Ilahay baa asal u ah waswaaska celintiisa, inuu ruuxa laga celiyo ama laga daaweeyo ama laga ilaaliyo. Marka khaasatan adkaarta aan tilmaannay waxaa ka mid oo kale habeenkii markaad seexanayso aayatulkursiga akhri, shaytaan kuu soo dhowaan maayo, soo ma? Waxaa ka mid oo kale maalan labada aayadood ee suuratul Baqara u dambeeya habeenkii markaad seexanayso akhri. Waxaa ka mid oo kale haddaad maalinkii 100 goor aad tidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalinkaa shaytaan waa lagaa ilaalin. Gurigaaga markaad ka soo baxayso, adkaarta galabtii iyo habeenkii waa meesha ugu muhiimsan oo yani waswaaska la ysaga ilaaliyo. Waxaa ka mid a oo daawooyinkaa ka mid a in ruuxa waswaasku ku dhacay la qur-aan saaro. Mar buu ruuxu jiro noqonaya, markaasoo dhan kale qur-aan saar buu u baahan yahay, keligii iskuma filla, waa in loo gurmado markaa, ya waa in loo gurmado marka la qur-aan saaro. Waxaa tilmaamaya xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas Althaqafi radia allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay nebigaa sal alla alay wasalam wuxuu iiga dhigay magaalada Daa'if buu xilkeeda ii dhiibay, guddoomiyaa looga dhigay. Markaasaa jacala yacridu lii shayun fii salaatii, salaadayda dhexeeda markaan galo unbaa wax igu soo baxayaan buu leeyahay, xataa maa adri maa usallii, ilaa aan gaadhay heer aan garan waayo waxaan tukanayaba. Falamaa ra'aytu dalika raxaltu ilaa rasuuli llahi sal alay wasalam, markaan arrinkaa isku arkay baan nebiga aaday buu yidhi. Daa'if buu ka soo tegey, markaasuu safar soo galay, rasuulku u yimi sal alay wasalam. Markaasaa markuu nebiga u yimi, rasuulku wuxuu yidhi: Ibn Abilcaas, war ma ina caas ba, ina Abilcaas miya? Markaasaan yidhi: haa rasuulka Ilaahay. Maa jaaa bika, war maxaa kula yimid, maxaa ku keenay magaaladii iyo dadkii aad u ahayd aaway, gobortooraha u ahayd, dadkii lagu dhibay aaway? Markaasaa waxaa yidhi rasuulka Ilaahay oo carada lii shayun fii salawaati xataa maa adri maa usalli, rasuulka Ilahi salaaddii baa layga galay, ilaa waxaan tukanayaba aan garan waayey, markaasaan soo cararay. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lla lay sl: dalika ashaytaanu, kaasi waa shaytaan, udnu, soo dhowow, ii soo dhowow. Fadanowtu, markaasaan usoo dhawaaday buu nebigu sal lla lay wasalam. Fajalastu calaa suduuri qadamaya, labadayda gomadood fiidoodaan ku fadhiistay buuhi nabiga hortiisa. Fadaraba sadrii biyadihi, markaasuu laabta gacanta igaga dhuftay buui nebigu sal lla lay wasalam. Watafala fii fami, afkana wuu igaga tufay buu nebigu sal lla lay wasalam, afkana waxbuu igaga tufay. Markaasuu wuxuu ihi: ukhruj caduw Allah, bax buu yidhi cadowgii Ilaahay, ka bax. Fafacala dalika alaaa maraat buui, saddex goor buu nabigu sidaa sameeyey bu yidhi sal lla lay wasalam. Markaasuu wuxuu yihi buui: ilxaq bicamalika, kac marka shaqadaadii aad buu yidhi, kac shaqadaadii qabso. Waan baxay buu yidhi. Falacamrii maa axsibu khaalatanii bacdu buu yidhi, weligay dib dambe isuguma arkin buu yidhi. Soo maaris marka saxaabi waaye, ma way kula tahay inuu adkaartii akhrisan waaye? Ya xoogaa wuu ka tambatay. Marka wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood ruuxa in loo gurmado oo la qur-aan saaro oo la jafo xataa. Nacam, xadiidkaasi isagana waa xadiis saxiixoo sugan waay.
Waxaa ka mid ah in asbaabta waswaaska keenaysa marka horeba ruuxu jaro, oo meesha waswaasku kaa soo gelaya marka horeba shaydaanku ku dhihi doono halkaa inaad marka horeba quful saarto. Waxaa laga qaadanaya xadiidka Zayd ibnu Jaariya Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha radi allahu canhu, can nebi sal lla lay waslam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid fii awali maa uuxiya ilayhi, markii ugu horreysay nabiga loo waxyoday baa Jibriil u yimid, facallamahu alwuduu'a waasalaat, markaasuu wuxuu baray salaada iyo weysaduu nabiga baray, Jibriil baa baray. Falama faraqa min alwuduu'i akhada garfatan min maa fanadaxa biha farjahu. Markuu weysadii dhammeeyey ayuu wuxuu qaatay sacab biyo ah, markaasuu xubinkiisii taranka ku saydhay, meeshii xubinka taranka ku aadanayd ayuu ku saydhay, maradii iyo wixii baa isla qoyay. Xadiidkaas isaguna waa xadiis sugan. Maxay ujeeddadu tahay? Maxaa biyaha meesha loogu saydhaya, loo qoynaya? Ya sababtu waxa weeyaan lianna shaytaanku hadhow markuu ku yidhaahdo waad isku kaadiday ama kaadi baa kaa soo daadatay, yaa la rabaa inaad tidhaahdo meehe, waa biyahan isku saydhay. Soomaaliya waa inaad dhahdo maya, anaa isqooyey. Adiga wixii soo baxaya iyo marba haddaad dadaashay ood istijootay, wixii kale soo baxay lagumaba dirin mogta, waxaad inaad aragta mooye. Laakiin waxa waa waswaas. Waswaaskii marka si nafsiya in lagu qanciyaad u baahan tahay. Saas daraaddeed meesha biyo ku saydha. Haddaad waswaaska dahaarada qabto, markaad soo weysaysato marada qoo, si hadhow markuu ku yidhahdo waxbaa kaa soo baxay, aad u tidhahdo maya, waxba igama soo baxay, anaa biyo isku daadiyey, khalaas, waaba intaaba. Alimaam Axmed raximah llahu tacaala ayaa saxaabada ayaa ardadiisii qaar ka mid ah arrintaa uga sheegtay qoyaan ay helayaan markay waysada kadib baa meeshii qoyaan iyo waxbay ku arkayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: markaad istijootaan ama weysaysataan meesha biyo ku saydha, kadibna hamigaagiiyo shaqaha ka dhiganina iska mashquuli, shaqaha ka geli, waxbaa soo baxay iyo meel baa qoyday iyo dan ha ka gelin, wax kale ku mashquul, saasuu ku yidhi. Xasanulbasri baa waxaa la weydiiyey taasoo kale, markaasuu ilhaa canhu, ka mashquul buu ku yidhi, ka mashquul, ha isku mashquulin, leanna mushkiladu waxay ka dhalanaysaa markaad tidhaahdo waxbaa jire xalli, halkaasaa laysu dhex fadhiya. Ayib, waana meesha dadka dhibaatadu ka haysatay. Waxaa ka mid ah aadaanka, daawooyinka waxaa ka mid ah aadaanka. Waa kaan soo marnay aadaanka inuu shaydaanku ka cararo. Suhayl ibnu Dakwaan nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: aabbahay baa wuxuu ii diray reer Bani Xaarisuu ii diray, wiil baa ila socda, marka addoon baa ila socda. Meel annagoo marayna ayaa beer xidhan baa nalooga gudaheeda nalooga dhawaaqay buui. Ghulaamkii ila socday baa marka fiiriyey meeshii, mise wax joogaba male, waxa muusa arkay. Markaasaan aabbahay u sheegay: aabbo, markaadna dirta annagoo meel sii soconno, meel cidlaa nalooga dhawaaqoy, meeshii haddaan fiirinayn waxba arki weyne. Markaasuu wuxuu buuhi: low shacartu annaka talqa hada lam ursilka buuhi, haddaan ogaan lahaa inaad waxaa la kulmayso kuma direen. Laakiin haddaad maqasho sawt qayle, haddaad maqasho meel adoo maraya, fanaadi bisalaat, aadaan buuri. Meel cidla ah, salaad lama joogo waqtigeeda, ogow, ya allahu akbar, allahu akbar. Maxaa yeelay buu yidhi, Abu Hurayraan maqlay oo dhahaya shaydaanku marka la aadaamo wuu cararayaa isaga oo dabada neef ka sii daynaya. Marka aadaanka waa lagu daaweeyaa, xataa dadka jinku galay iyo waxan iyo dhagaha in lagaga aadaamo, aadaanka shaydaanku waa ka carara. Daawooyinku iyadana ka mid yahay. Waxaa ka mid ah ruuxa waswaasku ku dhacay in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo in Ilaahay ka qaado. Waxaa tilmaamaya xadiidkii Ubay ibnu Kacbin soo marnay, markii waxoogaa waswaasku galay nebigu sal alla alay waslam waa kii laabta ka dharbaaxay, kadibna uu duceeyey, kadibna sida uu kaga tegey. Waxaa ka mid ah oo muhim ah jiddan, waswaasku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa ruuxa oo shukuugta isagu qayb ka ah, laakiin waxaa la rabaa wax kastood samaynayso yaqiin ku dhis. Waxaad hubta waxaanan ha ku tillaabsanin, wax yaqiin aan ahayn ha ku tashanin, hana u dhag raaricinin waswaaskan iyo waxaan uu kuu sheegayo. Wixii uu ku yidhaahdana beeni. U fiirsa, nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddii midkiin uu shaydaan u yimaado salaada dhexdeeda ayuu idiin imaanayaa, markaasuu labada baryood dhexdooduu kaa afuufayaa. Markaasa waxaad is leedahay wallahi neef baa kaa soo baxay. Ya riwaayad qaar waxay leeyihiin, Axmed iyo soo saareen, dabada ee muxuu ahaayey muxuu ahaayey timaheeda ayuu mid ka mida jiidahaya. Markaasaad dareemaysaa, markaasaad isleedahay malaa waxbaa kaa soo baxay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faida wajada axadukum shay-an min dalik falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan laa yashuku fiih. Haddaad arrinkaa dareento, wixii horey ka soo baxayana waa la mid, salaadda ha ka bixin ya ilaa aad maqasho shanqadh aan shaki ku jirin, sawdkii ama ur aan shaki ku jirin aad dareento. Yani maxaa laga wadaa? Xaqiiqo wax ku dhis. Haddaad wixii aad tuhuntaba shakidaba aad istiraahdo sax, haddaad istiraahdo meeshuu kuu fadhiya halkaa waay. Marka waxaad hubto waxaana wax ku qaybsan. Dahaaraadka soo maaha, wax kasta waa Daahir asalka. Waxa nijaasa waa waxaad hubto, wixii aadan nijaaso ku hubin waa Daahir. Dhulkaa hadda soo gaalada soo ina lama noola ya isliis oo wasakda aragteen kuma taalo oo subaxdii laysagama kakaajo, adeer waa Daahir. Waddada haddaad ku tukato waa sax. Oo Sheekh gaalaa ku kaayadee maadaa arkaya markay ku kaajaayeen ya ilaa heer waxay leeyihin culimadu, Imaamu Shaafici iyo keyrkii waxay leeyihin xataa dharka gaalada waa lagu tukan karaa. Dharka ay qabaan soo ma arag, waad ku tukan kartaa. Oo sheekha xaarka iyo kaadida iskama dhaqaane, yeelkadooda adigu maradooda markay nijaasoobaysa maadaa arkaya? Maad arkayni soo maaha, waa Daahir. Haddaad marka istidhaahdo wax walba intaad tuumo geliso sax, waxbaa khaldane sax, taxadar samee, meeshaa waa meesha lagu dhex fadhiyo. Ilaa aad xaqiiqo hesho ha ka guurin, yaqiinta ku fadhi, shaki ha u guurin. Daawada ugu intaa iyadaa waay. Waa masalada uu nabigeenu lehy sal alla alay wasalam. Sidoo kale xadiid kale, beeni warkiisa beeni, ha rumaysanin. Wuxuu leey nabigu sal lay slam xadiidka Abu Saciidin Khudri, Axmed iyo Xaakim soo saaray, Cabdirasaaq iyo keyrkood, idaa shabaha calaa axadikum ashaytaan wahuwa fii salaatihi, hadduu midkiin shaytaanku waswaas iyo shubah ku tuuro salaada dhexdeeda oo uu ku yidhahdo axdadta, neef baa kaa timid, weysadii way kaa jabtay, faqul fii nafsika kadabta, naftaada waxaad tidhahdaa beentaa waay. Soomaali war neef baa kaa timid, waa beentaa. War weysadii way kaa jabtay, waa beenta. War istijaad waad isjood laakiin kaadi baa kaa soo baxday, waa beenta. War shaygani waa nijaaso, waa beenta. Adiga waa beentaa ku jawaab. Faqul kadabta buu nabi sal waxaad tidhaahdaa beenaalaa tahay, iska celi. Xataa yasmaca sawtan biudunayhi aw yajida riixan bianfihi, ilaa aad dhegtaadu shanqarh maqasho ama sankaagu uu ur dareemo rasmi ah inaad hesho mooyaane. Ayib, maxaa laga wadaa marka? Ha raacin waxa uu kuu sheegayo. Mushkila halkaasay ku jirtaa. Xaqa ku sugnow. Hadduu arko inaadan warkiisa qaadanayn, isagaaba dankaaga tegi, shaki ma laha. Haddaad diiddo ood warkiisa qaadan weydo oo aad iska socoto, markaasi waxa weeye wuu kaa danaysanaya. Laakiin dadka uu ka shaqaysanayo waa dadka isleh waxbaa khaldane saxa. Fayanbagii lilcabdi buu leeyahay Ibnu Taymiya an yahbuta wayasbira wayulaazim ma huwa fiihi min aldikri waasalaati walaa yadar. Bimacnaa wax weeyaan ha dhaqaaqin, meeshaada ku sugna. Wuxuu leeyahay culimmada qaar ka mid a xataa waxay leeyihiin marka uu ku yidhaahdo wahada alwaswaasu, wuxuu leeyahay idaa qaala laka lan taqsil wajhaka, waad weysanay soo maaha, wejigaagii maadan dhaqin, war wejigii maadan dhaqin hadduu ku yidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa yeelkadiisa. War salaaddii maadan niyoonin, niyo la'aan baad gashay, yeelka ku dheh. Allahu akbartii waabaad ka soo tagtayba, Allahu akbar maad salaada kuli waad iska dhex taagan tahay, laakiin Allahu akbar maada dhihin, yeelkadeeda dheh, ka soco. Yeelkadeeda haddaad dhihi weydoo tidhaahdo waa runtii ee soo sax, waa runtii ee soo sax, waad rumaysat soo maaha, halkaasaa meeshaa way meesha balaayo kuu taal, hadhowna wuu ku sii waday. Soomaalida marmarka qaarkood meelo khaasuu kaa geliy, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa halmaankaagu inuu hal meel noqdo. Salaadda inteeda kale maba halmaamaysid, laakiin waxaad halmaantaaba ragcadda afraad markaad joogtaabaad halmaantaaba. Inayna saxsanayn maxaad ku garani? Ragcadda afraad keliya maxaa geliyey? Ya dahaarada meelo khaasuu kaa gelaya, meeshaa unbaa naftu ku haysaa, meelo kale dhib kama jiro. Meesh gooni oo dhib kaa haysta haddaad aragto, ninkii baa ku dhex jira. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa inaad dagaalkeeda qaadato, inaad asbaabtii qaadato.
Haddii aada hor orodo meesha la iska gaadhaya taa iyadaa waaye. Asbaabtaas iyo kuwo kale waqtigaan saamaxaynin aan kusoo gabagabayno. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, shaydaanka sharkiisana Allah inaga sarfiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.